Magacayga waa Idris Budul Shuuriye. Waxaan ahay madaxa waxbarashada deegaanka Dhaadhaab. Halkan saaka waxaan iskugu yimid inaan daahfur aan ku samayno mashruuc waxbarasho ama deeq waxbarasho ay dowladda Kenya u fidisay ilmaha macnaha iskuulka hoose ka dhameeyeen xeryaha qaxootiyaha. Marka caruur dhan 914 ayaa ma aragtaa maanta ka faa'iideen in macnaha wiil iyo gabdho isku wada jiraan lagu siiyo deeq waxbarasho ah. Ilmaha ayaga waxay ka qayb galahayaan iskuullada dowladda ay maamusho oo waddanka guud ka sugan. Badigooda waxay aadahayaan iskuullada sare ee ku yaalaan Garissa County, inta kalena Nairobi, Eldoret, Nakuru iyo Mombasa ayay gudbahayaan. Waa deeq waxbarasho ay macnaha dowladda Kenya iyadoo kaashanayso Bangiga Adduun Weynaha ay macno u fidinahayso. Waa fursad qaali ah sidoo runtii ah. Waalidiintii ardaydana saaka waan la kulannay, waxaan ku boorinay inay macnaha carruurta iskuulka ay geeyaan ayna ku nagaadaan. Sanadkii hore saas oo kale caruur badan bayaa laga qaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Caruur isku jir ah 1024 ayaa macnaha laga qaatay. Marka sidii runtii ah waa fursad aad qaali u ah ee caruurtii ay ka faa'iideen, waxaana ay tusaysaa in dowladda diyaar ay u tahay in macnaha isdhexgal dadka maaragta deegaanka iyo qaxootiga la sameeyo. Waana arrin aadda bulshada ay u soo dhaweysay, khaasatan bulshada ku sugan xeryaha qaxootiga Dhaadhaab ay aad u soo dhaweeyeen. Waxaa aad aan ugu farxnay siduu runtii carruurta sida ay macnaha ay diyaar u yihiin inay waxbarashada ay ka dadaalaan. Caruur badan hadda iskuullada sare ee Garissa County aan geynay, aan iskuullada aan ku booqannay, sidii runtii aad bay noo farxgeliyeen sida natiijadooda ay ahayd. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad waalidiinta carruurta inay maaragtay ay aad maaragtay u caawiyaan, ilaan horumarka waxbarashada ama waxbarashada waxaa la rabaa waalidiinta, macallimiinta, ardayda ayagoo macnaha heshiis ah inay carruurta ay caawiyaan. Waad mahadsantihiin.
Magacayga waa Maxamed Aadan, operation manager Equity Dhadhaab. Maanta meesha waxaan u imaanay inaan daahfurno ama launching lagu sameeyo Elimu scholarship oo qaxootiga loo fidinayay. Waxaa la qaadanayay 915 cunug, adi qaribu 500 oo gabdho ah iyo 417 oo meelahaas oo wiilal ah. Marka aad baan u faraxsannahay. Juhdi dheer kadib ilmaha maaragtay waxaa laga soo xushay saddexda xere ee qaxootiga, Ifo, Dhagaxley iyo Xagardheer. Marka si maaragtay wanaagsan bay kusoo gabagabowday, maadaama oo juhdi badan oo komitiyada ay soo mareen. Ilmaha imtixaan baa laga qaaday, fooman bay buuxiyeen, imtixaan baa laga qaaday, interview baa laga qaaday maaragtay. Kadib waxaa maaragtay ilmaha ay hadda kusoo guuleysteen, waxaa maaragtay la hashaacinaya ilmihii kusoo guuleysteen programka Elimu. Marka sidaa ogtihiin, Elimu wuxuu u bilowday qaxootiga sanadka aan soo dhaafnay, waxay ahayd qaribu 10, maxay ahayd 1024 cunug. Haddana waxaa laga bixinayaa 900 iyo maaragtay 17 cunug. Sidaa ay tahay, bangiga maaragtay waxyaalaha uu qaadayo oo ilmaha ka bixinaya waxaa ka mid ah ilmaha uniform baa loo gaday, transportkii iskuulka ay ku aadi lahayeen baa la siini, shoppingkii baa la siini. Ilmaha maaragtay ilaa 4 sano iskuulka ay ka bogayaan maaragtay waa la taageeri dhinaca feeska iyo transportka iyo wix kale oo u baahdaan, baahidooda yarka waa loo hagaajinaya. Marka waxaan ku dardargelinaynaa waalidka ilmaha dhalay iyo ardayda naftigooda inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee maaragtay si fiican uga faa'iidaystaan oo maaragtay iskuulka ay si fiican u dhigtaan. Ilmahana waalidiinta ay dhiirigeliyaan oo ay dhihin cunugeyga meel fog buu ka dhiganaya iyo meelahan, oo maaragtay aad u dardargeliyaan ilmaha, maaragtay ay ku canaantaan ilmahana, maaragtay samir iyo maaragtay intay ka bogaan iskuulkooda iyo akhriskooda ay u dulqaataan.
Raxmaan raxiim. Aniga magacii waxaa weeye Maxamed Cabdi Colow. Waxaan nahay camp chairman Ifo, chairmanka guud ee xaradan Ifo. Maanta halkan iskuulkeena Hormuud waxaan u imaanay arrin deeq waxbarasho oo aan helnay oo fursad ah. Fursaddaas waa fursad qaali ah, waa fursad aan in badan sugaynay. Sanadkii hore waxaan helnay 1000 iyo laba kun boqol 1024 arday, dad baa ka faa'iidaystay. Sanadkanna waxaan helnay saddexda xara 914 arday. Waa fursad muhiim ah oo maaragtay qaali ah. Aad baan marka ugu faraxsannahay dadweyne, waalidiintii, DC-gii, guddoomiyihii waxbarashada, UNHCR, leaderskii, bulshadii dhammaan. Saaka maxaan wada joognaa iskuulka Hormuud. Arrintaas waa arrin weyn oo maaragtay aan sugaynay, aan maanta guusheeda taagannahay. Ilmaha annagii sanadkan iskuulka standard 8-ka bogay baa maaragtay fursaddaa helay. Iskuulla maaragtay qaali ah oo dalka Kenya ka mid ah baa madcuday ilmihii heleen. Marka waa fursad qaali ahoon aad ugu faraxsannahay, waa fursad aad u muhiim ah. Maadaama fursad aan helnay oo Ilaahay fursaddaa uuna siiyey oo dowladda Kenya oo maanta aan la joognay ee fursaddaana siisay, Waan uga mahadcelinaynaa fursadda qaaliga ee waxbarashada ee dowladda Kenya iyo World Bank ayna siiyeen. Waxaan rabaa marka inaan la dardaarmo dadkii ardaydii waxbarashada heshay iyo dadkii waalidiinta ah ee dhalay. Waxaan is leeyahay maanta fursad baad hesheen oo ilmihiinnii standard 8-ka ka baxay ay heleen. Qof fursad helay 4 sano oo lacag oo bilaasha laga bixina helay waa fursad qaali ah. Dad badan baa raadinaya oo la dadka marka waalidiinta iyo ardayda waxaan kula dardaarmahayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee Ilaahayna siiyey, ee dowladda Kenya ayna siisay, ee World Bank uuna siiyey. Fursaddaa ha laga faa'iidaysto, yaysan dayacmin, yaysan dhicin in ilmo waxbarasho la siiyo, deeq waxbarasho la siiyo 4 sano ah, inuu waxbarashadii uu fulin waayo oo maaragtay iskuulkii uu ka soo cararay, yaysan dhicin. Markaan la hadalnay dadkii waalidiinta ahaa, waxay naga ballan qaadeen sanadkan maaragtay inay maaragtay waxbarashadii maaragtay ay ku dadaali doonaan oo deeqdii ay ka faa'iidaysan doonaan. Waana rajaynayaa arrintaa inay ka dhamayn doonaan, ay ka dhamayn doonaan waan rajaynayaa. Qof kasta oo maaragtay waxbarasho maanta helo waa fursad qaali ah. Fursaddaas qaaliga marka ha laga faa'iidaysto, wiilasha iyo gabdhaha ka faa'iidaystaan. Gabdho badan baa fursaddaa helay, 503 gabdhood baa fursaddaa heshay, 400 iyo maxaan ku dhahay 11 wiilna way heleen. Marka fursaddaa qaaliga ee gabdhahaas iyo wiilasha ay heleen, waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, gacanta midigta ha lagu qabto waxbarashada, ha la dadaalo, yaysan dhicin maaragtay ilmihii maaragtay inay tahay meesha ay tagaan ee iska soo noqdaan, waxbarashada soo leeyahay aysan dhicin. Dadkii marka waalidiinta iyo ardaydaba taasaan kula dardaarmaynaa.
Magacayga waa Ruqayya Cali Raage, Kaamjaaleedhi Ifo 1. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh deeqda bixiyaalka, dadka noogu deeqay ee kalsoonidana siiyey ee ilmaha annagii 30-ka sane aan qaxooti ahayn, waxbarasho aanna helin, aan helay labadan sano. Sanadkii hore waxbarashadii aan helay waxay ahayd saddexda xeero 1024 cunug baan hela. Sanadkanna waxaan helay 914 cunug baan hela. Waxaan u mahad celinaynaa Allihii weynaa ee waaxidkaa ee dadkaa bini'aadankaa noo soo qaxiyey ee waxbarashada ilmaha annaga u istaagay baan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Annagana waxaan nagala kaan rabaa inaan dadaal samayno. Ilmaha annaga hal cillada oon leenahay oo qaxootigu ay qabaan baa jiro. Ilmaheenna qaxootiga joogo ma aqaana meel uu dadaal la'aanta nooga imaatay. Ilmihii luuqadda bay aad ugu xun yihiin. Markay tagaan waddan laga yaqaano Sawaaxili iyo Ingiriis, ilmaheenna waxay noqdeen macnaha derbi la yidhi dhagax ku dhufo. Ilmihii waxay sameeyeen ilmo xanuun isku rido, ilmo dhuunto, ilmo soo cararo, ilmo waalid la dagaalo macallimiintii. Waxaan ogahay maalin walba inay mid noogu yeeraan oo ay dhahaan ilmihiina la hadla, waa la garan laaya, kuwa masaajidyo isku xidhi. Tii hore cillado badan baa naga qabsatay. Haddaba carruur badan oo 260 cunugaa la raadinhayaa oon iskuul. Dowladda hadda way soo joosatay. Waxaa la yidhi cunugii iskuul maanta la siiyey notice. Waxaa la yidhi waalidka waa inuu saxiixaa la yidhi waraaq. Waraaqdaa oho hadduu cunugiisu soo cararo, lacagtii ka baxday dowladda iyo bangiga adduunka ka baxday inay soo celinhayaan. Ma aragtaa in laisku soo adkeeye? Ilmaheenna waxay noqdeen ilmo xadhig lama sitaana. Annaga waxaan leenahay cod gaaban iyo cod dheer, waxaan ku leenahay waxbarashada annaga waxay maanta nooga yaraatay. Waxaan rabnay maanta inaan helo 2000 oo ilmo oo nagala kaan bixiyo, laakiin markii la arkay inay ilmihii dib ay u cararahayaan, waxbarashadii dib bay nooga sii noqonaysaa. Hadda maanta ilmaha waxaan dhiiro gelinhayaa baxa hayo ee bishan koowaad xaroon hayo. Ilmahan waxaan leeyahay, ilmow, inaad waalidkiin ina hadhow god ku ridin, annagana qaxooti ahaan inay waxbarashada ay naga hor istaagan. Waxaan rabaa carruurta u baxayso waxbarashada carruur misaaban inay noqoto, carruur waxbarasho rabta inay noqoto, carruurna anfaca inay noqoto, carruur ehelkooda kuwa dambe dhiirogeliya inay noqdaan. Haddii aan noqonno carruur keliya ka fikirta taleefon, carruur keliya ka fikirto inay meelaha maduuseeyaan, waxba ma baranayno. Caalamku hana jeclaado. Haddii 914-ka cunug ay maanta intay baxaan waxbarasho toosa ay bartaan, waxaan hubaa sanadka dambe Laba ninkii gaaro Ilaahay gaarsiiyo 2000 iyo sandaad ina uuna siinayay, dowladda Kenyana na siin, bangiga adduunkana uuna siin. Laakiin haddaan soo noqnoqonno oo ilmaheenna cilladahooda ee hooyooyinku dhahan, ilmahayga iga rafaaday, wuu baaba'ay, cunto ma cuno, ugaali buu cunaa, waxyaalaha la dhahana, haddee deegaankii dacwoon hayay, dadkii waddanka deganaa baa waxay hay'adaha iyo bangiga adduunka iyo dowladda Kenya waxgaradkeeda waxay dhaheen dadkan Kenyaanka ah ilmahooda waxbay iska bixin karaan, laakiin dadkan waxbay iska bixin karin waa dadka qaxootiga, refugeega. Dadkaas aan deeqda u bixinno, aan u badinno. Sidaa daraaddeed baa waxaa yaa deeqda naloo kordhiya. Haddii la waayo oy carruurteenni soo noqotona, waxbarashadii weynay, waxbarashadii weynay. Waxaan ka codsanhayaa waalidiinta ilmaha dhashay, ilmahooda ma dhammaan hayaan, wax barashay baran hayaan. Waxaan ka codsanhayaa, waad maqlaysa haddaa ninka hadlaya wuxuu yidhi intaasoo shay kuma jirto. Waa run, ilma maalin walba dhahay anigu xeeradan waan rabaa Ifa inaan ku noqdo oo ifridhii soo baxo, dowladda lacag kama bixinayso. Iskuulka markii la xidho oo ilmuhu rabaan inay soo aadaan reerkooda, way ku khasban yihiin, way ku khasban yihiin bangiga adduunka iyo dowladda Kenya inay lacagtooda bixiyaan. Haddiise maalin walba aad tidhahda anigu guriga hooyaday baan rabaa, cidna waxba kaa bixin mayso. Haddaad xanuunsan laguma daaweynhayo. Haddaad 3da bilood aad iskuulka ku dhammaysato ood xanuun sheegatana, bangiga dhexdiisa waxaa lagaa daaweyn, iskuulka dhexdiisa waxaa lagaa daaweyn, bangiga kuu dhow. Waxaan leeyahay qaxootigu asaga isku filaasho ha gaaro. Ilmaha iyo hooyooyinka iyo aabbaha waxaan leeyahay carruurtiinna, carruurtiinna garab istaaga. Xumaan ha ku garab istaagina, wanaag ku garab istaaga. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya kuwa caafimaad xayiya ku xarooda inuu Ilaahay naga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan ahay waalid muxuu ahaa xarada Ifo jooga. Waxaan ku faraxsanahay deeqda waxbarashada nala siiyey in kunti bangi muxuu ahaay deeqda waxbarashada noo bixiyey ayaan ku faraxsanahay. Waan u mahadcelinayaa. Awalan mahadda Ilaahay baa iska leh. Aniga wiilkaygo sanad horena ilmo baa iigu jiray, alxamdulilaah way ii dhigtaan. Haddana waan ku faraxsanahay. County high ayaa noo soo baxday, waana ku faraxsanahay. Dadka kale dhammaan waxaan rajaynaa inay ku faraxsanaan doonaan, maamulka iyo gadoomiyaha jeermalada dhammaan waa inii mahadcelinaya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Fariide Cabdi Heraaba, waxaan ku faraxsanahay wiil yar oo habaryar anahoo walaashay dhashay oo ila joogaba wuxuu helay waxbarasho ka bixinayso deeq waxbarasho UNHCR. Aad iyo aad Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, waana u mahad celinaynaa insha Allah. Ayagana kuwii waxbarto oo dadkoodii, dalkoodii, diintooda anfaca Allah ka dhigo. Jaamacad baa hadda iga bixisay UNHCR, gabar baa hadda ii dhiganaysa Dheefi Nairobi ee ka bixinaysaa, hadda sanadka u dambeeyay maraydo. Waa ninkii labaad ninkaan hadda la ii qaaday. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, waan u mahad celinaynaa. Dadaal fiicanayna noo sameeyeen, ayagana inay dadaalaan oo sidan iyo si ka fiican ay gaaraan aan rajaynaynaa. Noo kordhiyaan haddii aan nahay qaxooti, inay waxbarashada ilmaha si fiican ay garab noogu siiyaan. Maasha Allah, aad iyo aad baan aan u faraxsanahay.
Raxiim. Magaagay mayl erey Xasan Salaad Aadan yalla ere magaagay. May deganaa magaalada Ifa, iskuulka Hormuud yaata ka sugogna waalidiin badan ana oo tiradoo dhan deeran. Midda koowaadna egma hadnagaana Ilaahay subxaana wa tacaala, egma hadnagaana 100% Ilaahay egma hadnagaana. Mahadda lamaadna egma hadnagaana dowladda Kenya, UN oo dadaal badan nin geliidi, scholarship siya nin ka caawida ciyaalkaana 4 sano lacag la'aan, bilaa lacag la'aan nin ka caawida iyo garabnaysiidi ang mahadnagaana. Dareenkan eeda aan faylay, eeda aan faraxsagna. May ka faraxsagna 4 sano bilaa lacag la'aan oo ciyaalkan lacag la kubiyow oo dowladda Kenya UN kubiyaasa oo fursadaas qaali ah una helnay. Taasaa iyadan ka faraxsagna. Ma Ilaahay ku rajeeyna ciyaalkan iyo nabad iyo caafimaad qaban, walbarashadu inay si wanaag iyo caafimaad iyo nabadgelyaha ka dhamaysadaan iyo oo iskuulsho dhamaysan, Ilaahay nabad hanignaga yaa Ilaahay ku baryaan. Marka insha Allahu tacaala madaxda kooyti, mas'uuliyiinta iyada aan mahadsanyin, waalidiintan iyada aan mahadsanyin, ardayta oo heegan nga inay wal xabaradan go'aan deeren ke kasta guriga aadis in isku taba oo gaajo iyo dhib iyo welwelba wali usagobada Usoo ka dulqaado wal waxa ka baradan isu go'aan ku deeragna dhalinyarada amase gabro oo walbarashada go'aankaas deeragna ang mahadnagaana. Marka unan waalidiinta ana aan ducaayana walbarashadana iyadan ka faraxsan, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan waaye. Gabadhayda waxaa la dhahaa marka iskuul gudaha u soo baxay. Ilaahay mahadiis waay, fursad weyn oon la heli doonin waaye. Dowladda iyo hay'adaha wax oo dhan waa ugu mahadinaa iyo countiga. Waa fursad aan mar kasta la heli doonin. Haddee ciyaalka annaga ciyaal oo haddee meel sare la geeyo oo guuleysanaya Allah ka dhigo. Marka hay'adaha iyo dowladda wax oo dhanba maaragtay waa ugu mahadinaa. Fursaddan waa fursad qaali ah. Haddii ciyaalka fursadda la siiyey waxa oo guul keeni doon Ilaahay ha nooga dhigo. Gabadhayda waa ku kalsoonahay, gabar waxbarashadeeda inta ku fiicnayd aan waana u baahnayn oo guul keeni doonto wey. Gabadhayda fursad weyn bay heshay. 30 iyo dhowr sano meeshaan deganayn, annagoo dhalinyaro gar lahayn baan imaanay. Fursadaha noo kale weli nama soo marin. Aad iyo aad baan ugu hamalaynaya. Waa fursado aan heli jirin, wiilal baa jaamacadii ugu jiray, laakiin fursadahaas weli ma helin. Gabadha ugu horeyso ay wax ka bixinayso wey. Wiilasha iyo gabdhaha ee hadda kadib class 8 soo gaari doono, soo dadaala si grade-ka aad ku gaartaan baan leeyahay.
Maasha Allah, waxaan u mahadcelinayaa Allihiina abuuray kow. Teeda kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Kenya iyo UNHCR iyo Equity Bank aan u mahadcelinayaa, iyo khaasatan ardaydii oo ayadana manaha ka faa'iidaysanayay fursaddooda. Waxaan leeyahay saddexda hare aan u baaqay sanadkan hadda ah, sanadkan 2024, saddex cunug oo dhagool iyo hondhool oo disability ah keliya heshay. Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay disability, they are not learning something. Learn it, please. Wax barta. Wax ma baranaysiin, ka kaca guryaha, ka soo baxa, wax ha la barto. Waayo sanadkan inay manaa ay 900 oo cunug saddexdan hare ay wax ka dhigtaan, saddex cunug keliya ay wax ka dhigtaan, ay u soo baxdo form 1, wallaahi waxay nagu tahay sharaf darra disability. Marka waxaan leeyahay, anoo u digaaye fursaddan ka faa'iidaysanaya, saddexda hare disabilityga jooga waa inay wax bartaan. Please learn it well and lead tomorrow. Learn today, lead tomorrow. Maanta wax barta, berri hoggaamiya. Maxaa u diiday waxbarasho inay aadaan disabilityda? Go to school, please. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaam Yuusuf Cali. Waxaan ka baasay iskuulka Cabdicasiis Primary School. Class 8 ayaan dhameeyey, maasha Allah. Waxaan halkan mahadcelin ugu dirayaa dowladda Kenya iyo sidoo kale UNHCR iyo bangiga iyo bangigaba. Dhammaan macallimiinta iyo ardayda kaleba waan salaamayaa. Sidoo kale waan ku faraxsanahay fursaddan aan helay, alxamdulilah.
Anigoo magacayga yahay Rooda Ibraahim Nuur, maxaa ka baasay iskuulka Xornimo Primary School. Anigoo ku faraxsan maanta ii soo baxa scholarship, maxuu mahadcelinayaa waalidiinteeda UNHCR.
Anigoo ah magacayga Ridwaan Daahir Aadan, waxaan ka baasay iskuulka Horyaal Primary School. Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan helay scholarship. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Kenya iyo waalidiinteeda oo ii soo dadaalaya in badan ayaan u mahadcelinaya. Ku faraxsanahay, waxaan rabaa inaan mustaqbal ku gaaro waalidiinteeda iyo dowladda wax i barayso.
Magacayga waa Macad Raxmaan Maxamed. Waxaa Xornimo Primary School aan wax ka bartay. Waxaa ii soo baxay County School. Waan ku mahadcelinayaa UNHCR, UNHCR.
Kwa majina naitwa Shagawa Nyong'jweny. Nimetoka shule inaitwa Friend Primary School. Tena nimeshukuru Mungu kwa kuwa nimepata hii scholarship. Najuanga ni ngumu sana kupata, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa ameplant vitu zake na jina la Mungu lipewe sifa. Tena namshukuru Mungu kwa kuwa naenda mahali ingine out of this place. So even I'm so happy for that and I want to thank God for everything that he done for us.